Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo, uu naga mid dhigo fadliga jimcahan kuwa loogu dambi dhaafo biidnillaah. Alxamdulilaah, Ilaahay ay u sugnaatay nimco oo idil naga yeelo ummad islaam ah, nagu hanuuniyey diintiisa quruxda badan. Alxamdulilaah, Ilaahu noo siyaadi. Intii walaal ay dhibaataysan, intii kurbaysan, intii xanuunsan, intii murugaysan, intii awlaad raadis ah, intii guur raadis ah, Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta midig ha u saaro. Intaa kadib, walaalaha qaaliga ah, aan isxasuusino ku salinta xabiibkeena Moxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waa maalmaha isbuuca maalinta ugu fadliga badan, waa maalin jimce. Waxaa wanaagsan in la badiyo saliga xabiibkeena Moxamed. Waxaan ka hadli doonaa maanta sidii aan horey ugu ballannayba in aan ka hadalno qisooyin ku saabsan saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaan ku arkay arrin mucjiso ah. Waxay tiri: waxaa jiri jirtay wadan aan jeclaan jiray mar walba inaan u dalxiiso. Waxay tiri: anoo lacag haysanin, waxba anoo haysan, waxaan iska jeclaa wadankaas inaan tago. Yacni waa iskaga riyoon jiray anoo iska soo jeedo, maalin un wadankaas ma tegi doontaa. Waxaana islahaa suurtagal maaha, saa lacagba ma haysanin, maana shaqaysanaynin, yacni wax suurtagali kara waqti xaadirkaas ma ahayn. Laakiin waxay tiri: anigoo aan waxba u niyeysanin ayaan bilaabay akhrinta saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Inaan ku saliya nebiga ayaan bilaabay anigoo aan wax gooni ah u niyeysanin. Markii aan bilaabay hal bil markii aan waday, waxay tiri gabar walaashay ah oo dibadda ku maqneyd ayaa imaatay, waxayna i tiri: waad i raacaysaa, wadankaas ayaan isla aadaynaa, wadankaas ayaan jeclaystay inaan u dalxiiso, wadankaas ayaad ii raacaysaa. Wallaahi waxay tiri waan yaabay, waa wadankii aan weligay iska jeclaan jiray, isma lahayn noloshaada maalin ka mid ah waad tegi doontaa, waayo dhaqaalo iyo wax aan ku tago intaba ma haysanin, laakiin waan iska jeclaan jiray. Waxaa kaloo yaab leh, walaashay safarka ay ku imaatay ma ahayn mid lagu talagelayay. Bixitaankan ee wadankan aan jeclaa ii wadaysana ma ahayn mid lagu talagelayay, waa arrin uu Ilaahay maamulayay. Waxay tiri walaashay safarkii ayay ila aaday, waxayna i siisay lacag $5,000 ah, mayna ila soo noqonin. Wadankii markii aan tagnay way soo dirtay, kadib iyadana waa ay sii baxday ayay tiri. Waxaa kaloo intaa ka daran, markii aan soo noqday, aniga waxaan ahaa gabar jaamacad dhamaysay oo intaasoo sano shaqo raadinaysay. Markii aan soo noqdayba in aan si degdeg ah shaqo ku helay, waa imise faa'iido. Waxay tiri marka hore wadankii aan jeclaa oo aan ku riyoon jiray, anigoon wax qarash ay wax awooda haysanin oo weliba aan shaqaynin, ayuu Ilaahay ii rumeeyey. Waxaan helay lacag $5,000 ah. Sidoo kale markii aan soo noqday shaqo ayaan horey ka helay ayay tiri. Qisadeena labaad maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri saliga nebiga markii aan bilaabay, Ilaahay ayaan ku dhaaranayay, waxaa dhacay waxyaalo aanan filaynin. Waxaan gaaray ayay tiri, wax haddii aan ku fikiro, haddii aan niyadda iska dhaho sheegaas ayaan jeclahay, in isla maalinkii uu ii rumoobo. Yacni waa arrin aad iyo aad u weyn. Wax haddaad niyadda ku qabato, waxaasaan jeclahay niyadda aad ka dhahdo, in isla maalinkii wixii aad hesho, yacni wax fudud ma aha, wax ay dadka dhanna wada helaan ma aha. Marmarka qaar waxay tiri haddii aan ku tamaniyo inaan qofkaas is aragno maanta ama qofkaas aan isla kulanno, waxaan arkayaa qofkii oo si degdeg ah iigu imaanayo ama ii soo wacayo. Waxay tiri waxa keliya oo aan ku arkay isbeddelkaas waa markii aan akhriyay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddii aan wax u baahdo oo niyadeyda soo galaan, isla maalinkaas ayaan helayaa. Qof haddii aan ku tamaniyo qofkaas inaan arkaan jeclaan lahaa, niyadda haddii aan ka dhaho, ama waa uu ii imaanayaa ama waa uu isoo wacayaa. Waxaan noqda ayay tiri wax walbo ay ku fikirto qof agteeda yaallo. Runtii waa darajo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaana watacaala keliya uu rumeeyo. Waase qofkii isku xira Ilaahay ee barya ee badiya ku saleynta xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Qisadeena saddexaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay tiri 2 maalin ka hor waxaa igu dhacday dhaqaale xumi aad iyo aad u fara badan, albaabihii oo idilna waa iga soo xirmeen ayay tiri. Kun meel uu iga soo galaa ma jirin, nolol cariiri ah ayaan galay, albaab aan gargaraacana waan waayay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaysan albaabihiisa xirnayn. Meel ayaan fadhiistay, waxay tiri, waxaana bilaabay in aan ku saliyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri, yacni tiro gooni ah ma aqrinaynin, Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed ayaan ku celcelinayay, tiro gooni ahna ma akhrinaynin. Meel ayaan fadhiyay ayay tiri, hal saac ayaan meel fadhiyay oo aan akhrinayay salliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Meeshii anoo fadhiyo ayaa waxaa iisoo dhacay taleefan. Taleefankaas iisoo dhacayne wuxuu ahaa gabar aan dhowr sano ka hor deen ku lahaa, oo xitaa deynteedii intaan ka waayay aan dad daris ah la hadlay iyo dad ay qaraabo yihiin oo aan idhi gabadhan deynteeda haliiga soo qaado. Waxayna igu tiri aniga lacag ma haayo, mana awoodo, ilmahayga waxaan u karsada ayaan la ahay. Waan iskaga sabra ayay tiri, umaan cafinin, laakiin waan ka sabro, waxaan is idhi kama heli doontid, laakiin lacagtii aan ku lahaa iyo jibaarkeed ayay iisoo dirtay. Yacni $100 haddii aan ku lahaa, $200 oo kale ayay iisoo dirtay. Waxayna i tiri waa kaa raaligelinayaa intii aan kaa soo daahay, ballanku sidaas ma ahayn, laakiin duruufo ayaa haystay. Maadaama maanta aan duruufihii ka baxay, waxaan kuugu abaalgudayaa lacagtii aad igu lahayd jibaarkeed inaan ku siiyo, waana haysataa lacagtaada, Ilaahay kuu barakeeyo. Waxay tiri aad ayaan u farxay, waxaana dareemay faa'iidada ay leedahay saliga nebiga. $1000, 1000 shilin iyo $1 adigoon haysanin oo eber ah in aad meel fadhiisato ood Ilaahay soo xasuusato oo aad nebigaada ku saliso, yacni wax uu qof walba samayn kara ma aha, dadka iimaanka leh oo keliya ayaa samayn karaan. Anigoo meeshii aan fadhiyey fadhiya ayay tiri, hal saac markii aan saliga nebiga akhrinayeyna lacag aanan filaynin gabadhii aan deynta ku lahaa, deyntii aan ku lahaa in ka badan ayay iisoo dirtay, weliba ayadoo raaligelin wado. Waxay tiri alxamdulilaah, Ilaahay ayaa kurbadii iga feeday. Marka saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam kurbooyinka ayaa lagu feedaa, murugada ayuu kaa qaadaa, murugo haddii ay ku hayso farxad ayuu kuugu bedelaa, dhibaatooyinka ayuu kaa qaadayaa, culeysyada ayuu kaa qaadayaa, meesha aad ka kurbaysan tahay ayuu Alle subxaana watacaala kurbada kaaga feedayaa. Waa hub aad iyo aad u culus oo aan laga warhaynin. Waxaa laga yaabi lahaa maanta qof haddaad wax weydiisan lahayd aadan ka hesheen, laakiin Ilaahay haddaad barido ood Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u horsato oo aad ku sallisa nebigaaga, inuu Ilaahay subxaana watacaala adoo sharfan oo bini aadan baryin, bini aadan tugsanin, fadhigaada kuugu keeno. Marka walaalaha qaaliga ah, aan ka faa'iideysano saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan maalinta Jimcada. Waa maalinta ugu fadliga badan maalmaha isbuuca. Aad ayay u wanaagsan tahay in la laba jibaaro oo la saddex jibaaro ku salinta xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale maalintan waxaa fiican in la akhristo Suuratul Kahfi. Maalintan waxaa fiican in la badiyo Qur-aan akhriska, Suuratul Kahfi inaad akhriso, sidoo kale Suuratul Baqara inaad akhrisato, inaad Ilaahay subxaana watacaala mar walba aad u dhawaato, gaar ahaan maalintan aad laba jibaarto. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad muuqaalkeena maanta wax uun ka faa'iidi doontaan. Haddaad nagu cusub tahay soo dhawo, haddaad horey noola joogto mahadsan tahay. Muuqaalka like saar si ay walaalo badan u gaaraan ugana faa'iideystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybta commentigan aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed.